Saxaafadda kala duwan, wasiirkana aad iyo aad waxaan uga mahadnaqayaa inuu naga aqbalay oo isagana, maxaanku dhahday, markaanu wargelinay ay noqotay markaa inaan halkan isugu nimaadno. Kabacdi markaan qoladan saxaafadda iyo wasiirkii wada tashanay, kulamo horena halkan aynu ku yeelanay, ayaa waxay lagama maarmaan noqotay in loo baahan yahay in aynu kulankan isugu nimaadno. Waynu la soconaayo de waxaynu nahay dal dhismaya oo curdin ah oo soo koraya, oo marka aad eegto, maxaanku dhahdayey, da-da saxaafadeenna reer Somalilandna ay curdin tahay oo muddadeedu dee dhowr iyo labaatanka sannadood, 30-ka sannadood ee dhowdhow aynu dowladda ahayn ayuunbay saxaafadeenuna ayuunbay la waqti tahay. Waxaynu la ognahay inaynu dooneyno inaynu dal Somaliland la yidhaahdo oo bulshada caalamka laga aqoonsan yahay oo ictiraaf hela inaynu noqono. Marka aynu dooneyno inaynu jidkaa u soconno oo aynu dee dooneyno inaynu bulshada caalamka aynu ka mid noqono oo suxufiyiinteenu suxufiyiinta caalamka ka mid noqoto, shaqo qaran oo aada iyo aada u ballaadhan baa, maxaanku dhahdaye, ayaa inoo yaalla. Waxaynu la soconnaa soddoneeyo sannadood baynu, 30 sannadood muddo ah baynu ka mid ahayn dowladdii la odhan jiray dowladda Soomaaliya. Soomaaliya dabadeedna imika waxaynu nahay dowlad Somaliland. Somaliland waxay xorriyaddeedii heshay, waynu la soconnaa, 26-kii Juun 1960-kii. Innakaa Soomaaliya xorriyadda uga horreynay. Hal abuurka iyo fikirka wixii loo bixiyey Soomaali weynta Somaliland baa lahayd, siyaasiyiinteedii xilligaa hogaaminaysay, dadweynihii shicibka, dowladdii waa la khasbay. 40 maalmood jirtay waxaa lagu yidhi, maxaanku dhahdaye, waa inaynu Soomaaliya isku darsanaa. Allaha u naxariista afartii wasiir oo horreeyey, Cali Garaad, Garaad Cali Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa markii Geed Deeble la isugu tegay wuxuu yidhi: "Waaryaanaheen, gabadh la furay ayaaba la cadad bixiya oo la idhahda nin kale ma guursan karo haddaan la cadad bixin. Waar ma cadad bixinaayo muddo 6 bilooda mau kaadinaa in aynu dowlad ahaano, iyagana aynu isbaranno?" Jawaabtii loogu jawaabay waxay ahayd: "Laa yaa Garaad, bahashan innakaa dariiq dheer usoo marnay." Kulankan maanta waxaynu doonaynaa inaynu ka hadallo saxaafaddu nabadda doorka ay ku leedahay. Waynu ognahayoo Soomaaliyada aynu muddadaa soo wada jirnay dad Soomaaliya baynu nahayn. Haddii iminka 200 oo Soomaaliya iyaga iyo innakaa la isku keen dhex daro oo nin la idhaahdo soo kala saar, haddaanu qof waliba isa sheegin nina soo kala saari maayo. Af baynu ku wada hadalnaa, gedigan muslim baynu wada nahay, gedigan isku wada midab baynu nahay. Haddaynu kala soo noqonay xorriyadeennii, ma odhan karayno dadkaa waan ka caqli badannahay, waan ka cilmi badannahay, waynu ka fiicannahay. Keliya waxay Soomaaliya u degi weyday, Somalilandna u degtay, macnaheedu waxa weeye dadkii reer Somaliland baa waxay isugu tageen caqli ahaan iyo cilmi ahaan iyo caqiide ahaan iyo dhaqan ahaan inay nabadgelyada ka wada shaqeeyaan. Daayar baa tihiin, waxaa laga yaabaa dee hablaha iyo inamada imika halkan fadhiyaan marka laga reebo dee qof iyo laba, 91-kii, 92-kii, 93-kii, 94-kii shirarkii nabadda ee reer Somaliland isugu tageen waa Boorame, waa Gebile, waa Hargeysa, waa Sheekh, waa Berbera, waa Burco, waa Caynaba, waa Ceerigaabo, waa Gar Adag, waa Laascaanood, waa Shimbiraale, waa, maxaanku dhahdayey, waa Awrboogays. Shirarka intaas oo dhan soo socday.
Xilligaas waxay ahayd xilli Somalilandna la wada burburay oo ninkii Hargeysa arka iyo magaalooyinkii dagaaladu ka dhaceen, Burco iyo giddigood madaafiici burburisay, dhaqaale aanu jirin, laydh jirin, telefoon jirin. Xilligaa shirarkaa dhacay giddigeed siday u dhan tahay adduunyada dowlad ka caawisay ma jirto. Shir walba waxaa dadkaa deegaanka maalintaa lagu shiraayay baa marti loo ahaa 500 oo qof, 1000 qof, kun iyo googo qof. Xoolaha dadweynuhuna, maxaanku dhahday, dadkii dagaalku uu naafeeyeyna xoolahooday keenayeen. Taasaa hirgelisay nabaddan iminka maanta halkan la jooga ee nin waliba ku goolaaftamaya ee nin waliba siduu rabo u hadlayo. Rag baa keenay, saasaa lagu yimi. Waxaana aynu doonaynaa inaynu kow marka ugu horeysa horta isla fahmno inaku qarankan qof walba mas-uuliyadda ka saaran. Iminka saxaafadda waxaa la idhahdaa waa bilarka afraad. Saxaafaddeenu waxaynu nidhi waa xor, constitutionkeena qarankay ku qoranta, xeerarkeedii kale ee maxaanku dhahday aynu saxaafadda u sameynayna way ku qoranta, kuwaynu iminka soo wadnana way ku qoraanaysna. Arrinkii hadeerto wuxuuta ka hadlayay, marar fara badan waxaa dhacda saxaafaddu iyada lafteeda inay qeyb ka tahay arrimaha nabadgelyada. Salaan Carabi wuxuu yidhi, afku wuxuu la xaw yahay magliga xawda kaa jara. Saxaafadda waxay ku xidhan tahay marba qaabkaad u adeegsato. Haddaad qaabka xun u adeegsatana, qaabka xun bay wax u goynaysaa. Haddii qaabka u wanaagsan loo adeegsadana, qaabka wanaagsan bay wax u goynaysaa. Kulankeennan macnuhu ma aha saxaafaddu inay guuloodayaal u noqoto dowladda. Kulankeennan macnihiisu ma aha saxaafaddu inaanay dadka mucaaridkiihi xaq u lahayn inay ka hadlaan oo ay ku hadlaan. Kulankeenana macnuhu ma aha inaan xaqaa'iqa jira la sheegin. Iyadoo waxaanoo dhamme ay wada jiraan ayaa haddana waxaynu doonaynaa meelaha aasaasiga ah aynu doonayno sharciyadeena dambena inaynu ku darsanno code of conduct. Qoladiina ururada suxufiyiinta mar hore la sameeyey, anuga inta horena waxaan soo jeedinay in dib loo ambaqaado, waayo sharci walba ama xeer waliba markuu muddo soo shaqeeyo waxa muuqata waayo aragnimada marka dib loo eego maalintii xeerkan la sameynayay maxaa aan jirin. Dhowr su-aalood baan isdul taagaya. Masalan, marka aynu eegno meelaha qaarkood ay deegaamada xurgufaha iyo isku dhacyada ay ka jiraan, waxaa la isu hayaa sife deegaamaysan, sife reeraysan. Saxafiyiintanina dadkunbay kasoo dhex baxday. Masalan, dagaalkii Ceelafweyn ka soo qaad. Dee suxufiyiinta gobolka Sanaag joogtaa waa reer gobolka Sanaag, dadka halkaa isku dilayaana waa reer Sanaag. Marka labadii suxufi hadduu midba dhinaciisii la safto oo TV-gii ka soo daayo, waxa weeye colaadiibuu sii hurinaya. Waanay dhacday oo aan mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo afar ahayn ayaa dhacday. Anigoo jooga bay dhacday ti imika uu ku halqabsanayo. Hadda imika markan imika aynu wadnay tan u dambeysay nabadgelyada lagu gaadhay, suxufi suxufiyiinta ka mid ihi wuxuu aada iyo aada iyo aada u dhaliilay ragga aan anigu isleeyahay muddo badanna halkaa joogay, arrimaha nabaddana ka qayb galay. Qaybta uu nabadgelyada ka qaatay ninna kama qaadan, oo reerkiisii ka hor yimi oo la dagaalamay oo nabadda qayb weyn ka qaatay ayuu suxufigii u tegayoo dabeedna wuxuu ku yidhi, dekaan kharashkiioo isaguba dee iskaa wuxuu qabsuu ku shaqeyno. Dabadeedna uu u saarsaaray dee bahalihiina de uma baahna nin waliba ninka uu ay arrin yar isku saagaan inuu de kamarada u adeegsado. Suugaanyahanka hadda jeer waxaa dhaca, nina waa dee nimanka suugaanyahanka ee qadiyadaha iyo arrimaha ka hadla, ninankay makhaayadda laba isku seegaanba afar buu ku tuuraya, saasay ku kala caan yihiin.
Waxaa ka mid ah arrinta qabyaaladda. Haddaynaan doonaynin saxaafadeennu mid aan macna samayn yeelanin in ay noqoto, lama soo helayo saxaafaddu meel ay xidhiidh ka leeyihiin qabyaaladda. Waayo codkii ummaddu qofkani ku hadlayaa, journalist buu yahay, dadweyne fara badan baa dhegaysanaya. Nin waliba waxa uu u yeedhayaa saxaafadda. Marka aada eegto qolo reblaaye haddaanu nahay caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaasa, meesha lagu qaxweyn maayo, wariyaha ka soo qabtay waa la qolo. Markaa saxaafadeenna waxaynu doonaynaa inaynu korino, saxaafadeenna waxaynu doonaynaa inay korto, saxaafadeenna waxaynu doonaynaa heerarka ay ka hadlaysaa inuu noqdo heerar ummaddan wax u taraya. Haddaad iminka saxaafadda eegto, ama ta qoraalka ahee jaraa'idka iyo ta telefishinada, websiteyada, Facebookyada, Twitterka, giddigood intaas oo dhan markaad aragto, heli maysid page aada gasho oo uu qofku macluumaad cilmiya ka kororsado, mid tacliimeed, mid dhaqan, ma helaysid. Oo ardaydu intay gasho tidhaahdo websitekaasa waxaa lagu baahayaa arrimaha tacliinta, oo uu reference ka qaato. Barnaamijyada tviyada markaad aragto way ku yaryihiin wax alaaliya waxa socialka ah oo dhame way ku yaryihiin, way ku yaryihiin.